Taliyaha saldhigga booliska degmada tani Caabudwaaq, Gaashaanle Nuur Maxamed Cilmi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay amniga magaalada tani Caabudwaaq iyo waxyaabihii u qabsamay sanadkii tegay ee 2019. Taliyaha oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlayay waxa uu sheegay in sanadkii tegay ee 2019-ka ay wax badan u qabsoomeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo sheegay in wada shaqayn dhow ay ka dhexaysay shacabka iyo sidoo kale ciidanka. Ugu horreyn waxa uu sheegay taliyaha ciidanka booliska degmada tani Caabudwaaq in ciidanka booliska ku sugan degmada tani Caabudwaaq ay qabtaan howlo aada u fara badan.
Booliisku hadda waxay qabtaan waxyaabo badan. Waxay ka shaqeeyaan ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga dembiyada. Waxay kaloo ka shaqeeyaan ururinta dembiyada dhacay xilliyadii lasoo dhaafay. Waxaa la isugu xiraa 6 biloodle baa la isugu xiraa dembiyadaas, waxayna ku jiraan kaydka ciidanka booliiska ku jiraan ee saldhigga degmada Caabudwaaq. Mar kastoo loo baahdana waa la arki karaa haddii Alla idmo. Waxaana ku gudbinaa sanadlaan ku gudbinaa oo aan kula wadaagnaa booliiska Soomaaliyeed aan kula wadaagnaa. Shaqadaasi waxay leedahay 24 saac, ma lahan rawaxaad. Waxaa la sameeyaa baaritaan lagu sameeyo gaadiidka, baaritaan lagu sameeyo dadka aan la garanaynin oo deegaanka ku cusub ama dibkayimaadka ah. Waxaa la sameeyaa in rondooyin ama batuuliyo waxaa loo yaqaano la sameeyo, ay shaqeeyaan, checkpointiyana la dhigo. Checkpointiyadu waxay noqdaan checkpointiyada guurguura iyo kuwa rasmiya. Runtii kuwa rasmiga ahuna waa yaalaan, meelo dhimanuna waa jiraan oo wadooyinka Caabudwaaq soo galaahay tirakoobaan ku sameeyey ilaa iyo 48 wadaa soo gasha Caabudwaaq. 48 wado oo soo gashana, markii aan fiirinay inaan dhammaantood awood loo heli karin in la xiro oo kontarool la dhigo, waxaan ka qaadanay inaan dhigno wadooyinka ugu muhiimsan ee ay mudan tahay in la dhigo kontaroolada, ay ugu badan yihiin kuwa xaduudka xaggeeda ka yimaado.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in laisku dhafay ciidanka maamulka Galmudug, islamarkaasna haatan degmada Caabudwaaq ay ka howlgalaan ciidan isku dhaf oo laga keenay guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug.
Waa la isku dhafay ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankii hore u shaqay jiray ex Galmudug ahaay markii laga reebo kuwii hadda la qarameeyey, waa la isku dhafay, isku dhaf caadi ah lagu sameeyey. Deegaankan hadda aan joogno ee Caabudwaaq, haddii awal ay joogi jireen ciidan reer Caabudwaaq keliya ah, hadda maanta waxaa jooga oo ka howlgala ciidan ka kala yimid deegaanada Galmudug oo ay ugu fog tahay degmada Hobyo iyo Gaalkacyo ay ugu fog yihiin. Intaas ciidan isaga yimid oo isku dhafa oo ciidan boliis Soomaaliyeed ah ka howlgala, waana waxyaabaha aan aaminsanahay inay horumarka iyo amniga horumarkiisa ay ka qayb qaadan doonaan aan aaminsanaha waaye.
Wuxuu kaloo markaasi ka hadlay qorshaha cusub ee u degsan sanadkani cusub ee bilowga ah ee 2020.
Waxaan galnay sanad cusub. Sanadka cusub aan galnayna wuxuu leeyahay isaguna qorshihiisa haddii Alla idmo. Qorshaha iyo baleemka uu leeyahayna waxaa noo dejin doonaa annaga, waa noo degsan yahay ka saldhig ahaan, laakiin waxaa nagu hagi doonaa la wadaagi doonaa haddii Alla idmo midka guud waa madaxda booliiska dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha qeybta guud iyo taliyaha qeybta gobolka Galgaduud iyo ku-xigeenadooda. Marka laakiin annaga baleenkeena noo degsan ka Caabudwaaq ahaan haddii Alla idmo wuxuu yahay maalmaha soo socda hadday noo hirgasho inaan furno saldhigga labaad ee ku yaala degmada Caabudwaaq, xaafadda Waaberi, inaan ciidan dejinno sida saldhiggan oo kale ka howlgala oo saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenadiisa iyo dableydiisa iyo alifleydiisaba leh.
Ugu dambeyn taliyaha saldhigga booliska degmada tani Caabudwaaq, Gaashaanle Nuur Maxamed Cilmi, ayaa waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq inay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo amnigooda.
Fariinta ugu dambeysa oo aan la wadaagayo shacabka reer Caabudwaaq waxay tahay, reer Caabudwaaq waa dad runtii jecel horumarkooda iyo amnigooda inay ka shaqeeyaan. Waa dad jecel inay dowladnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamku wuxuu yahay. Waa dad yaqaana shacabka iyo dowladnimada waxyaabaha ay kala dheefaan ama kala helayaan, dad yaqaana waaye. Marka waxaan ugu baaqayaa halka ay joogaan inay ka sii wadaan, inay hore u sii wadaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan waxyaabaha la wada leeyahay oo ah dowladnimada, inayna ka dadaalaan sidii qof walbaaba uu ku gaari lahay horumar iyo dowladnimo iyo nabadgelyo uu ku gaari lahay. Annagoo og oo garowsan 30kii sanoo lasoo dhaafay inaan dib uga dhacnay Dowladaha kale ee deriska nala ah iyo sida ay u dhisan yihiin. Waxaan leeyahay reer Caabudwaaq ha noqoto meesha ay ka bilaabato Soomaaliya, ha noqoto meeshii isku xirta Soomaaliya, ha noqoto meesha la yiraahdo ha lagu daysado ayada oo amniga sida reer Caabudwaaq ay u sugteen oo uga dadaaleen oo kale aan uga dadaalno.
Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Dalsan, wararka waqooyi gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.